Xawaalada Transfer Galaxy ayaa ku samaysay bandhig suuqa ugu weyn magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden, taasoo ay ku soo bandhigayeen adeegyada casriga ah ee ay bulshada u qabtaan. Transfer Galaxy ayaa xawaalad casri ah una kala gudbisa lacagaha daafaha dunida. Bandhigan ayaa sidoo kale madaxda xawaalada Transfer Galaxy waxay kula kulmeen macaamiisha iyo weliba dadka aan macaamiisha ahaynba. Shirkadda ayaa macaamiisheeda waxay u soo bandhigtay adeegyo cusub, iyadoo macaamiisha Transfer Galaxyna ay ka mahad sheegteen adeegyadan cusub ee casriga ah ee ay u soo kordhiyeen madaxda xawaalada Transfer Galaxy. Madaxa suuqgeynta xawaalada Transfer Galaxy, Master Mustafa Cismaan, ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee casriga ah ee ay soo bandhigeen maanta.
Shista runtii halkan waxaan kula kulmaynay macaamiishayada khaaska ah iyo kuwa kale aan naga midka ahaynba. Shirkadda laftigeeda waxay soo kordhisay waxyaabo cusub. Waxyaabaha cusub laftigiisa ayaan la wadaagaynay, sida adeega SoPay oo kale, iyo inaanu soo wadno dhowaan adeegyo cusub iyaga laftigooda. Marka runtii maanta halkan wax weyn baa noo qabsoomay. Customerkii hore iyo kuwa dambe laftigooduba runtii aad bay ula dhaceen hawshaan soo kordhinay, waana ku mahadsan yihiin. Intaan naga warhayna waxaan leenahay naga soo war doona. Muddadaan halkana joogno waxaan leenahay waad nagu soo booqan kartaa, waana mahadsantihin.
Xawaalada Transfer Galaxy ayaa noqotay xawaalada ugu casrisan uguna dheeraysa xawaaladaha Soomaalida oo dhan, iyadoo ay si joogta ay u isticmaalaan muwaadiniinta kasoo kala jeeda in ka badan 50 dal oo xawaaladu ka howlgasho wakhtigan xaadirka ah. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.